Mujaahidiintii dalka usoo dagaalamay, islamarkaana xilal kala duwan ka qabtay xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray, ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay in ay garab istaagaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca dalka ugu jira. Dhanka kale, waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay in ay u midoobaan horumarka iyo midnimada reer Somaliland. Yuusuf Colaaseed oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlayay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Sidaynu ognahay, xaaladda Laascaanood ka taagani maaha xukuumad iyo reer ama beel dagaalamaysa. Waxaan halkan uga dirayaa tacsi dadkii dhintay, in Ilaahay u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna u booyaga dhigo. Maxaan ku idhahdaa, ciddii ay ka soo gaadhay dhinaca khasaare, maxaan ku idhahdaa, dhinaca khasaaraha dhaqaalaha, burburkii dhaqaalaha ee yimid iyo barakacaba, waxaan leeyahay Ilaahay ha inoogu bedelo, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay ha inoogu bedelay nabad iyo deganaansho, inuu Ilaahay inoogu bedelo barakaca aynu barakacnay. Intaa kadib waxaan leeyahay in muddadii ay dhibaatada jirtay dad badan baa ka hadlay, siyaabo badan baa looga hadlay, nin kastaaba siduu doono uga hadlay. Waxaan dadka bulshada reer Somaliland u sheegayaa, halkan uga dirayaa, u tilmaamayaa, iyaguba ay wada ogyihiin oo aan qarsoodi lahayn, inuu dagaalkan yahay dagaal lagu soo qaaday qarannimada Somaliland, la isu soo xulufaystay, dabada ay ka riixayaan dowlado shisheeye. Sidaas awgeed ay ugu wada diyaar garoobaan, naf iyo maalba isu barbar taagaan ciidamada qaranka Somaliland, halyeeyada habeen iyo maalinba u taagan ilaalinta qarannimada Somaliland iyo difaaca Somaliland, in loo diyaar garoobo, ciidamadan saa la isku barbar taago. Intaasi waa fariinta ku socotaa bulshada reer Somaliland ee ku saabsan isbarbartaagga ciidamada qaranka Somaliland.